Raximaka allaahu yaa Suraq, raximaka allaahu yaa Suraq. Suraq waayo, walaalayaal? Bismi illah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Suraq, walaalayaal, waa nin jin ah oo axaadiistaasi ay tilmaamayso aan idinka warrami doono inuu ka mid ahaa dadkii islaamay ee xilligii rasuulka caleyhi salaatu wasalaam diinta islaamka qaatay. Waxa alimaamu Albayhaqi uu Dalaa'il Nubuwa kusoo wariyey riwaayad cajiiba oo ka warramaysa in taabicigii wanaagsanaa ee Cumar bin Cabdilcasiis raximahullah, oo madaxdii dowladdii Umawiyiinta ka tirsanaa, isaga oo maalin maalmaha ka mida maraya meel saxara ah, dhul saxara ah, ayaa wuxuu arkay abeeso. Abeesadu waa maska. Dabadeedna waddadii buu ka leexiyey, ciidna dushuu ka saaray, wuu aasay. Deetana wuxuu maqlay, subxaan Allah, haatuf ayuu maqlay. Haatufka waxaa looga jeedaa cod buu maqlay, yacni waxbaa u sanqadhay, codkaasoo leh: "Raximaka allaahu yaa Suraq, raximaka allaahu yaa Suraq, Suraqow Allaha ku naxariisto." Deetana wuxuu yidhi Cumar bin Cabdilcasiis: "Ilaah baan kugu dhaariyey, haddaad tahay kuwa muuqdana isu kaayo muuji, haddaad tahay kuwa aan muuqanna isu kaayo sheeg waxaa tahay." Subxaan Allah, ninkiibaa wuxuu yidhi: "Aniga iyo Suraq waxaanu ahayn toddobadii nin." Riwaayad kale waxay sheegaysaa sagaal nin, toddoba ama sagaalkii nin ee nebiga baycada la galay sala allahu calayhi wasalam oo ah jinni ah. Subxaan Allah. Marka jinku wuxuu leeyahay dee dad muslimiin ah doogsoonow oo weliba nebigeena la kulmay oo diinta ka qaatay sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu yidhi ninkaa Suraq ee maanta aada aastay, marka abeesadii baa waxa uu ahaa jin, leanna waxa weeye jinku wuu tashkiil buu qaataa, xayawaanaadkii waxa uu isu bedelaa. Ayaa wuxuu yidhi, subxaan Allah, nebigaa yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Suraqow, waxaad ku dhimanaysaa dhul saxaro ah, waxa ku aasi doona khayru ummatii, yacni ummadayda ka ugu khayrka badan maalintaa, yacni ummadda Nebi Maxamed ninka ugu khayrka badan leh maalintaa ee nool ayaa ku aasi doona." Dabadeedna Cumar bin Cabdilcasiis wuxuu yihi: "Allah, war Ilaahay baan kugu dhaariye, asamicta hada min rasuuliillaah? Rasuulka Ilaahay maadaa sidaa ka maqlay oo ka dhegaystay?" Deetana ninkii ama haatufkii uu maqlay baa yidhi: "Allah, Ilaah baan ku dhaartay, waan ka maqlay rasuulka oo leh ninka u khayrka badan leh ayaa ku aasi doona, Suraqow." Markaa Suraq, sida xadiiskaasi tilmaamaya, wuxuu ka mid ahaa dadkii ama jinkii qabaa'ilkii reer Nusaybiin loo yaqaanay ee nebiga caleyhi salaatu wasalaam diinta ka qaatay, ee qaarkood qur-aanka Ilaahay ku sheegay: "Waid sarafnaa ilayka nafara min aljin yastamicuuna alqur'aan." Kuwii kooxdii Ilaahay uu kusoo leexiyey Nebi Maxamed ee qur-aanka dhegaystay. "Qul uuxiya ilaya annahu istamaca nafaru min aljin." Koox ka mid ah jinka ayaa nebiga qur-aanka ka dhegaysatay, sidaasaa loo waxyooday rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waxayna ummadda islaamku qaatibatan culimmadoodu ay isku waafaqeen kulligood in Nebi Maxamed loo soo diray jinni iyo insi labadaba. Insiga iyo jinkaba nebigoodu waa Rasuulullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Jinkuna waxaway muslim iyo gaalba uu leeyahy. Wa annaa mina almuslimuun, muslimiin bay leeyihiin. Waxay kaloo leeyihiin mu'miniin, waxay kaloo leeyihiin kuwo xadgudbayaala, haa, oo kuwaas xadgudbayaasha ah ee gaalada ah baa sida bani aadamku firqooyinka iyo kooxaha iyo madaahibta ay u leeyihiin bay u leeyihiin. Marka waxaa jira jin shiiciya, jin raafidiya, jin khaarijiya, jin maaragtay yahuudiya, jin maaragtay, subxaan Allah, kiristaana, jin markaa nacuudu billah isaguna ah buudhiish iyo hinduu. Dhammaan caqiidada iyo madaahibta ay leeyihiin bani aadamku kuwa lamida ayay jinkuna leeyihiin. Jinka haddaba sidiisaba dadku markay maqlaan cabsiba ayaa gasho, wuu baqayaa qofkii. Waxaan idinka warramayaa, walaalayaal, asxaabta rasuulka salawaatullahi wasalaamu caleyh qaar ka mida uu jinka la kulmay, iyo bal sida inagu maanta uga werwerno ama uga cabsanno aynu eegno bal iyagu siday yeeli jireen. Miyay ka baqan jireen? Miyay ka cabsan jireen? Mise habeenkii mabay seexan jirinba hadday jin maqlaan? Xadiiskan baan ku bilaabayaa oo ka warramaya saxaabigii la dhihi jiray Ubaya bnu Kacab radia allahu canhu.
Xadiiskana wuxuu ku yaallaa fii Sunani Tirmidi, waana xadiis saxiixa, Sheekh Albani saxiixiye. Ubay ibnu Kacab, Ilaahay raalliha ka ahaadee, wiilkiisii Cabdilaahi binu Kacab ayaa ka warramaya xadiiska. Wuxuu yihi: aabbahay wuxuu lahaa weel uu timirta ku gurto, timir baa ugu jiri jirtay. Dabadeedna wuxuu arkay timirtii oo naaqusaysa, yaraanaysa, maalinba maalinta ka dambe waxbaa cunaya, walciyaadu billaah, way yaraanaysa. Deetana habeenkii dambe ayuu u kuur galay oo wuxuu wey gaadh buu ka qabtay, wuu waardiyeeyey, habeenkii oo dhan buu soo jeeday. Markaasuu wuxuu arkay xayawaan daaba, daaba waa xayawaan u eg ghulaam muxtalim, wiil dhallinyaro ah oo iminka qaan gaadhay u eg. Dabadeedna markuu arkay buu ku yidhi: ajinni am insi, war ma jin baa tahay mise insi? Markaasuu yihi: jinni baan ahay. Markaasuu yihi: naawilnii yadak, war bal ii dhiib gacantaada. Dabadeedna gacantiisii buu u dhiibay. Markaasuu wuxuu arkay gacantiisi oo u eg maaragtay gacanta eyga oo leh maaragtay shacri kalb, dhogorta eygana leh. Markaasuu yihi: ahaakada khuliqa aljin, jinka masaasaa loo abuuro? Waa mid suuradoodu waxa weeyaan suuradda eyga. Dabadeedna ninkii jinka ahaabaa wuxuu yidhi: wallaahi jinku way yaqaanaan ninka ugu xoogga weyn le inaan anigu ahay. Bal ka waran, subxaan Allah, ninka ugu xoogga weyn le jinka ayuu Ubay ibnu Kacab la kulmay radia allaahu canhu. Dabadeedna wuxuu ku yidhi: maxaa noo kaa keenay? Deetana wuxuu yidhi: waxaan ogaaday inaad tahay nin sadaqada jecel, marka waxaan rabay inaan sadaqadaas inaan wax ka xado oo aan qaato. Markaasuu wuxuu dhahay Ubay ibnu Kacab radia allaahu canhu: maxaa naga keen xijaabo oo naga keen ilaaliya? Deetana wuxuu yidhi: Aayat alkursiy, aayatulkursida, Allahu laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum, aayaddaasaa jinka oo dhan maaragtay eryeys. Xadiid kale oo isaguna Dabaraani soo wariyey, wa rijaaluhu hiqaat, ragga soo wariyey o dhan lagu kalsoon yahay, ayaa wuxuu ka warramayaa saxaabigii la dhihi jiray Abu Usaylim Alansaari, Abu Sulaym Alansaari. Saxaabigaasoo reer Ansaareed ahaa ayaa wuxuu lahaa bi'ru bidaaca, ceel la dhaho Bidaaca, oo nebigu candhuuf ku tufay salawaatullahi wasalaamu caleyh, uu duceeyey oo barakaysan. Markaa timir buu soo guray, qol buu timirtii ku guray. Markaasu wuxuu arkay, subxaan Allah, timirtii oo maaragtay yaraatay oo la cunay. Marka arrintaasuu uga cawday rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Nebigu wuxuu ku yihi calayhi salaatu wasalaam: daalika alghawl, alghawl, taasi waxa weye waa qawlka. Qawlku waxa waa nooc ka mida jinka, waa nooc ka mida shayaadiinta. Markaa wuxuu dhahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam: fa idaa samicta, markaad maqasho in ay ku soo weerartay, waxaad tidhahdaa: bismi illaahi xabasanii rasuulullah, bismi illaahi xabasanii rasuulullahi, aduu saa ku dheh. Dabadeedna sidii buu yidhi. Deetana qowlkii baa hadlay, jinkii iyo shaydaankii baa qayliyey oo wuxuu ku yidhi: nebiga ha ii geynin, waxaan ballan kuugu qaadayaa inaan ku baro wax maaragtay naga ka ilaaliya oo aanaan dib oo u dambayso kuugu soo noqonaynin adiga iyo xoolahaaga iyo maalkaaga toonna. Iyo sidoo kale xoolihii, xoolahan maaragtay alaabta dee maaragtay afka aan laga daboolin, shayaadiintu habeen oo dhanba way cunaan. Nebiguna uu ka warramay calayhi salaatu wasalaam arrinta in weel kasta habeenkii marka la seexanay la daboolo, haddaad dabooli weydidna inaad waxun saarto, bismillaahi tidhaahdo. Marka bismillaahidaasaa ilaalinaysa. Calaa kulli xaal, wuxuu yidhi saxaabigii: maxaad ii sheegaysaa, maxaad i baraysaa? Deetana wuxuu ku yidhi: waxaad akhrisataa Aayat Alkursiy. Aayatulkursiy markuu akhriyey jinkii, Allahu laa ilaaha illaa uu yidhi, ayuu maaragtay barida xoqday, isagoo oo barida uu neefi ka baxayso, durad waxbaa saa uga yaacaya, ayuu cararay. Subxaana Allah, la ilaaha illa Allah. Wa hada yadullu, taasina waxay sheegaysaa xadiiskii saxiix ahaa nebigu uu yidhi calayhi salaatu wasalaam: marka uu shaydaanku aadaanka maqla, waa maxay, wuxuu cararaa isagoo neefi dabadiisa ka boodayso oo durad saa uga yaacayso. Subxaana Allah, la ilaaha illa Allah. Waxaa kaloo jira xadiis kale oo isaguna maaragtay saxiixa oo Bukhaari iyo Muslimba soo wariyeen, waa xadiiskii Abi Hureyra, Ilaahay raalliha ka ahade, ee ilaalinayay timirtii zakada ilaalinayay. Isagoo timirta zakada ilaalinaya habeenkii ayaa oday shaydaan ah, dabcan muu garanayn Abu Hureyra, ayaa usoo dhacay. Deetana Abu Hureyra qabtay. Deetana wuxuu sheegtay oo uu yidhi: oday baan ahay miskiina oo maaragta aan ciyaal yaryarna leh, Carruurtu ka gaajoonaysa, iska kay sii daaya. Wuu iska sii daayey, wuu iska sii daayey. Nebigu uga warramay. Rasuulku wuxuu ku yidhi, wuu soo noqonayaa ninkaasi, kaama tegin. Wuxuu dhahay Abu Hureyra, hadalkii rasuulku uu yidhi awgeed ayaan habeenkii oo dhan u soo jeeday, waanu soo noqday kii odaygii. Markaasaa mar labaad qabtay, sidii oo kale haddana yidhi, oday weyn baan ahay, ciyaal yaryarna haysto, gaajo ay hayso, habeenkaana waan sii daayey buuhi. Haddana rasuulku wuxuu ku yidhi, wuu kugu soo noqonayaa. Habeenkii saddexaad ayaan qabtay. Wuxuu yidhi, waxaan ku idhi, caawa wallaahi ku sii dayn maayo, waxaan kuu geynayaa rasuulka Ilaahay salawaatullahi wasalaamu caleyh. Dabadeedna wuxuu ku war waxaan ku barayaa cilmi baan ku baraya, haddaad akhrido aanu shaydaanku kuu soo dhowaanaynin, Ilaahay xaggiisana Ilaahay kaaga soo dirayo malag ku ilaaliya, waana aayatalkursi. Aayatulkursigii buu baray. Saxaabada rasuulkuna, Ilaahay subxaana wa tacala raalliha ka ahday, waxay ahaayeen kuwo aad iyo aada ugu dadaala cilmiga oo aan waxna dhaafsan jirin aqoontiiyo cilmiga. Waanu sii daayay odaygii. Nebigu ayuu usoo noqday, wuxuu dhahay, rasuulka Ilaahayow, odaygii xalayna waa soo noqday, laakiinse aqoon kale igu soo kordhiyey, cilmi kale. Wuxuu dhahay, aayatulkursida akhriso. Nebigu muxuu yihi calayhi salaatu wasalaam? Sadaqaka wa huwa kaduub. Beenaale weeye, laakiin run buu kuu sheegay. Aayatulkursida haddaad akhrisato, Allahu laa ilaaha illaa huwa alxayu alqayuum, Ilaahay subxaana wa tacaala malag ku ilaaliya ayuu kuu soo diraya, shaydaankuna gurigaaga uma soo dhowaanayo. Waxa kale oo Ibnu Mascuud, saxaabiga la dhihi jiray, radia allahu canhu, uu ka warramay, wuxuu yidhi, nin ka mid a asxaabta rasuulka salawaatullahi wasalaamu caleyh ayaa wuxuu la dagaalamay nin jin ah. Bal ka waran, wuxuu yidhi, nin ka mid a asxaabta rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa waxaa ka soo horbaxay nin jin ah. Deetana way dagaalameen. Markay dagaalameen ayuu wuxuu arkay gacmihiisoo gacmo ay leh. Markaasuu yihi, war maxaad ahayd? Markaasuu gacmihii aygu horta arkay. Deetana wuxuu ku yihi, war heedhe, nafta mar yar baa taen waxba iska celin karaynin. Waayo wuu legday markiiba, markiiba wuu legday. Markaasuu yihi, jinku waxay yaqaanaan inaan ahay ka ugu xooga weyn leh. Marka Ibnu Mascuud baa la weydiiyey, waa kuma ninkaas? Ma Cumar ba? Yacni Cumar bin Khadaab radia allahu canhu. Markaasuu yihi, oo waayo ee kale waa kuma de hadda ayaan ka hadlaya. Marka ninkaas la dagaalamay ee waxa weeyaan jinka legday, waana ninkii ugu xooga weynaa jinka, haddaba fiirso, legday ee dhulka dhigay, wuxuu ahaa Cumar bin Khadaab radia allahu canhu. Saxaabigii hore Ubay ibnu Kacabna muxuu yidhi xadiiskii hore ee Imaamu Tirmidi soo wariyey? Ubay ibnu Kacab markuu gacantiisii arkay muxuu tilmaamay? Inuu yahay gacanta eyga oo dhogortii eyga oo kale leh. Dabadeedna wuxuu yidhi, waxaan ahay ninka ugu xooga weyn jinka. Marka calaa kulli xaal, isku soo wada duuba, axaadiista rasuulku calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabta rasuulku waxay soo warinayaan inay la kulmi jireen jinka. Jinkuna de waa makhluuq nooloo bani aadamkuu la kulmi karaa, adigaagaa jooga la kulmi kara. Laakiinse muhiimaddu waxa weeye oo aan muuqaalkan usoo duubaynaan uga warramaynaa, dadka waxaa ku jirta bac ayaa maaragtay indhaha iyo afkaba ka dabooshay, oo markay kelmadda jin iyo shaydaan maqlaan cabsi bay dareemayaan, way murugoonayaan, sibay welwalayaan. Waxaad moodaa in balaayo ay guryahooda soo wada gelayso. Waxaway jinku waa makhluuq Alla abuuray. Sida uu innaga inooga baqo ayaa ka daran sida ay bani aadamku uga cabsoodaan. Way jinku wuu inaga cabsadaa, isaga laftigiisu wuu inaga baqaa, leanna waxa weeye gebigiisaba waxaa ku filan bisinka, bismillaahi. Nebiguna wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam, sitru maa bayna acyuni aljinni wa cawraati bani aadam an taquula bismi illaah. Xijaabka idin dhexeeya cawraadka bani aadamka iyo indhaha jinku waa bismillaahi inaad dhahdo. Mar allaale markaad bismillaahi dhahdo, jinku wuu indhabeelaa. Saa aawadeed baad markaad suuliga gelaysa maxaad tidhahdaa? Bismillaah, allahuma innii acuudu bika min alkhubti waalkhabaa'ith. Bismillaah baad leedahay, khalaas, wuu indhabeela, wax allaale wuxuu arkaya ma jirto. Ilaahow, shayaadiintaas nin iyo naagtooda xun ee khabiiska ee khabiisadda ah baan kaa magan galay. Khalaas, waa u dhammaatay. Bismillaahi baad ku bilaabaysaa guriga markaad gelaysid, markaad ka baxaysid, mar walba bismillaahi. Shay kastoo la bilaabayo bismillaahi. Cuntada markaad cunaysid bismillaahi, wahaakada. Habeenkii markaad seexanaysid bismillaah alladii bismillaah ayaad leedahay, wadactu jambi, wahaakada. Ducooyinkao dhan badankoodu waxay ku bilaabayaan maxay? Bismillaahi. Waa si aad shayaadiinta isaga fogeyso, isaga ilaaliso. Intaasuu ku filan yahay shaydaanku. Awood male, tamar male. Kii ugu xoogga weynaa asxaabta rasuulka ayaa la dagaalamay oo legday. Kuwii ugu xoogga weynaa waxay noqdeen wax basiida oo fudud oo khafiifa oo tamar yar oon waxba ahayn. Waxaa ku filan oo ka adag qowlka Ilaahay ee bismillaahi.
Iyo Aayat Alkursi waa aayadda ugu weyn suuradda ama kitaabka Qur-aanka oo dhan kulligoodu aayadda ugu weyn Aayat Alkursiy. Aayaddana ha lagu dadaalo, shaydaankana yaan mar dambe laga cabsanin. Isagaa inaga baqa, waa inuu isagu inaga baqa, inaga cararaa, laakiin inagu waa inaanaan ka cabsoonin, laanna waxaan haysanaa hubkii aan isku difaacaynay oo ah dikrigii Ilaahay.